Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoonka Shacabka oodaan oo kale aad ka daawataan SNTV Daljir. Qodobada intuu barnaamijkeena socda aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Khawaarijta Al-Shabaab ayaa shaqo fadhiisin ku sameeyey horjoogo ay ku adeeganayaan ilaa 2009-kii. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socda waxaad ku dhageysan doontaan: maamulka gobolka Hiiraan ayaa godoomiye deegaanada khawaarijta ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, waxaana dhammaan gobolkaasi ka dhaqan gala xayiraada khawaarijta la saaray. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan: diyaargarowga howlgalka wejigii labaad ayaa si ballaaran ugu socda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb gaaray deegaanada ciidamo ay leeyihiin beelaha deegaanadaasi dega. Isbedelka amni oo laga dareemayo suuqa Bakaaraha iyo Muqdisho iyo ganacsatadii suuqaasi oo ka nastay baadii khawaarijta ay ka qaadan jireen. Inta qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka, waxaan idiin tabi doonta anigoo ah Ayaan Aadan Ciise. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Aan ku bilaabnay: khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka shaqo fariisin ku sameeyey horjoogo ay ku adeeganayaan 2009-kii. Warbixintan waxaa noo diyaaray waryahana Maxamed Muurse Tarsan.
Kooxda khawaarijta ayaa shaqo fariisin ku samaysay horjooga Macalin Ayman oo qaabilsanaa weerarada arxandarrada ee kooxdu ay ka geysato xuduudka iyo gudaha waddanka Kenya. Horjooge Macalin Ayman sanadii 2009-kii ayaa loo dhiibay maleeshiya ay ugu magacdareen Jeyshu Ayman, kuwaasoo weeraro dhabagala ka geystay xuduudka iyo gudaha Kenya. Horjooge Macalin Ayman waxay saaxiibo dhow yihiin Salmaan Muhaajir oo ajaanibta Al-Shabaab madax u ahaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo khilaaf dabadeed dhowaan lagu bedelay Jacfar Suudaani. Horjooge Macalin Ayman ayaa looga shakiyey inuu rabo inuu ku biiro maleeshiyada Daacish, bacdamaa uu taageersan yahay Salmaan Muhaajirkii dhowaan xilka laga qaaday. Maleeshiyaadka loogu magacdaray Jeyshu Ayman ayaa hadda loo dhiibay nin lagu magacaabo Cabdisamed Nasta oo ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaana Gaalkacayo. Horjooge Cabdisamed wuxuu saaxiib dhow la yahay horjooge Maxamed Amiin oo la aaminsan yahay inay qaraabo dhow yihiin Mahad Karatee. Khubarada ka faallooda arrimaha kooxda argagixisada ayaa ku tilmaamay tani inay keeni karto fashil ku aadan inay soo dhammaato awooddii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha Kenya, maadaama horjoogayaasha ugu sarreeya ay shaqo fariisin ku sameeyeen nin si weyn u kala yaqaan kooxdii uu hogaaminayey iyo dhulkii ay dhibaatooyinka ka geysan jireen.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa gudoomiye deegaanada khawaarijta ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, waxaana dhammaan gobolkaasi ka dhaqan gala xayiraadii khawaarijta. Waryaha warbaahinta qaranka ee gobolka Hiiraan Cabdishakuur Cismaan ayaan ka wareysanay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo howlgallo wejigii labaad ee ka dhanka khawaarijta ka wada deegaanada koonfurta magaalada Beledweyne ayaa isaga iyo ciidan uu hogaaminayay waxay la wareegeen dhowr deegaan oo khawaarijta ay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaatay jireen, gaar ahaan deegaanada dhanka jiinka webiga dhaca. Waxay la wareegeen deegaanada Camalow, Helabacaad, Laabsugow, Baarey ilaa iyo deegaan kaleeto la yiraahdo Boco, halkaasoo argagixisada dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin xoogan ugu geysan jireen. Waxaana gudoomiyaha gobolka markii deegaanadaas la xaqiijiyey in laga saaray argagixisada uu amar kusoo rogay deegaanadaas gaadiid u kala goosha, kuwaasi oo inta howlgalka laga xaqiijinayo hakad geli doona sababo la xiriira ammaanka iyo in uu guuleysto howlgalka ka dhanka khawaarijta ka socda deegaanada jiinka ee koonfurta magaalada Beledweyne. Tusaale ahaan, gaadiidka shacnadaha kala duwan qaada ayaa wadeeqooyinka ay marayaan loo sheegay, iyadoo aan si toosa wadooyinkii hore loo isticmaali jiray aan loo isticmaali doonin, loona baahan yahay in awaamirtaasi ay hogaamsamaan darawalada gaadiidka ama ganacsatada si howlgalka u guuleysto. Argagixisada oo inta badanna raashinka iyo rasaasta si dhow Malaysia deegaanadaas loo gey jirana gebi ahaanba go-aanada meesha ayuu ka saaraya.
Waa tahay Cabdishakuurow, shacabka ay ku sugan deegaanada khawaarijtu markaasi ka arrimiso dhibaato ma u keeni karaa markaasi xayiraadan uu maamulka gobolka Hiiraan kusoo rogay deegaanada khawaarijtu ay ka arrimiso?
Dabcan way imaaneysaa dhibaato, maadaama koox argagixisa oo wax arxan aan lahayn dadka Soomaaliyeedna qaraxyo iyo dhibaatooyin joogtaa ku haysa ay wadeeqooyin kala duwan isticmaalaan si howlgalkaasi ay u fashiliyaan.
Balse guddoomiyaha gobolka arrintaas ka duulaya ayaa amar ku bixiyey in gawaarida wadooyin gaar ah ay maraan si loo jeekimo gaariga iyo waxa wado iyo halka ku socdana loo ogaado, taasi oo loo gol leeyahay ammaanka iyo in argagixisada aysan helin raashinka iyo rasaasta inta badan magaalooyinka ay keensadaan. Taasina durbo dadka deegaanka way soo dhaweeyeen, maadaama dhibaatooyin xoogan ay ku hayeen kooxdii laga dulqaaday oo beeraley, maadaama dadku ay u badan yihiin, ay ku amri jireen inay bixiyaan waxyaaba ay u yeelaan sakawaad oo ay si maalinlaha kaga qaadi jireen, isbuucle, bille intaba, taasi oo aan ka go'in dadka ku nool deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse waxaa la filayaa go'aanadan in dhowaan la qaado kadib markii la xaqiijiyo in howlgalku uu guulaystay oo guud ahaan deegaanada dhuumaareysiga kooxdan ay ku imaan jireen ciidanka ay si garba siman ay u degaan.
Waaya Cabdishakuurow, shacabka ma loo ogol yahay deegaanada khawaarijtu joogaan ku sugan in waxyaabaha qutul duruuriga markaasi u gudbaan sida cuntadoo kaleeto iyo daawada?
Waa la ogol yahay sida maamulka gobolka sida ay ogol yihiin oo ah in deegaanada lagu gaarsiiyo raashinka. Gaariga marka la leeyahay waxa uu wado iyo halku u socdo in la ogaado ayaa muhiim ah, taasi oo ka dhigan in gaarigii gudbaya deegaanada gaaraya oo wadooyinka lagu talagalay marayana uu yahay mid hubanti ah oo u adeegaya dadka. Balse waxaa la diidayaa gawaaridaas dadka argagixisada ay inta badan ay ku dhex dhuuntaan, sida ganacsiga oo kaleeto, sida gaariin raashin tuuli u wada kaleeto kasoo dhigaan rasaas iyo waxyaabaha lamidka ay qaraxyo ay kasoo buuxiyaan si ay howlgalka u hagaal.
Waa tahay, khawaarijta saameyn noocee ay ku yeelan kartaa go'doominta markan uu maamulka gobolka Banaadir kusoo rogay?
Waxay ku yeelan kartaa saameyn aada u xoogan, maadaama inta badan raashinka iyo waxyaabaha kale daawooyinka ay siistaan maleeshiyaadkooda ay si dhowmaaleysiya deegaanadaas ay u geysan jireen. Balse hadda gaarigii waa la kontaroolayaa oo waxa uu wado iyo halkuu ku socdo markii ciidamada ammaanka ay xaqiijiyaan dabadeed ayaa loo ogolaanaya deegaanada inuu gaaro. Taasina waxay meesha ka saareysaa dhuudhuumashaashii iyo gacantugaaleysigii argagixisada ahaa in ay maleeshiyaadkooda raashiin iyo rasaas iyo gaarsiiyaan, maadaama si rasmi ah deegaanada aysan u degnayn 7da bilood aan kasoo gudubnay ama iraada 9ka bilood aan kasoo gudubnay, maadaama howlgal ballaaran oo xididada lagu siibay maleeshiyaadkan khawaarijta ay ka bilowdeen deegaanada bari ee gobolka Hiiraan. Taasina waxay keentay in habeenkiina ay u haydaan deegaanada galbeedka gobolka oo webiga dhinaca xagga ay ka maraan, maalintiina ay soo dabaashaan si dhow maaleysiya deegaanada ay ku yimaadaan, iyagoo markaasi baad iyo dhibaatooyin dadkaasi muslimiinta ay ku hayaan lasoo gudbaya.
Waa tahay, ugu dambeyn howlgalka wejiga labaad sidee uga socdaa, Cabdishakuurow, gobolka Hiiraan oo ah halkii uu ka bilowda howlgalkii wejiga koowaad iyo sidoo kale howlgalka wejiga labaadba hadda sidee u socdaa?
Waxaa la filayaa maadaama wejiga koowaad loogu guuleystay oo deegaanada bari ee gobolka argagixisadii joogtay geli ahaanba xeedada loo siibay, dhinaca galbeedka gobolka ayay hadda joogaan. Webiga hadda waa uu buuxaa, haddana doomo macmal inta ay samaystaan ayay kusoo gudbaan. Balse hadda waxaa la filayaa maalmo kooban gudaheed diyaargarow xoogan ayaa socda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa dib-u-xereynta deegaanka inay u gudbaan dhanka deegaanada galbeedka gobolka oo argagixisada dad Soomaaliyeed ay dhibaatooyin xoogan ku hayso, sidii looga dulqaadi lahaa oo raxmadda iyo neecada dowladnimo oo ay dareemayaan bulshada ku nool deegaanada bari ee gobolkana la gaarsiiyo deegaanada galbeed ee gobolka oo ay ka xoroobaan argagixisada dhibaatada xoogan ku haysa sida dilka, caburinta iyo dhaca hantidooda. Waxaana la filaya howlgalkaas dhawaan inuu bilowdo. Argagixisadana taasi waxay ku tahay waran aada u xoogan, maadaama deegaanadan ay ku dhowmaaleysanayaan ee galbeedka gobolkana haddii la yimaado, taasi ay ka dhigan tahay in xididada guud ahaan lagu siibayo gobolka Hiiraan uu ka xoroobi doono khawaarijtan iyo kuwan arxanka daran ee ku gabanaya diinta Islaamka.
Daawadayaal, weli waxaa si toos ah u daawanaysaan STV Daljir, waxaad kala socotaan barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Markaana waxaad kusoo dhawaataan heesta dhextaalka barnaamijkeena oo halkadhigoodu yahay Kacow Shacabkaygow iyo kooxda Horseed.
Shuruucdiinala barye haddaan dadkuna shaqeey guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo. Misana shaxda ciidankiyo shuruucdiinala barye haddaan dadkuna shaqeey guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo.
Sharecada gaarbaan maree shaqaaqda qofkii wado. Sharecada gaarbaan maree shaqaaqda qofkii wado. Nabada shaashaynaya shiishku noo saaran yahay. Sharecada gaarbaan maree shaqaaqda qofkii wado. Sharecada gaarbaan maree shaqaaqda qofkii wado. Nabada shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Muujiya sharaf iyo midnimo, shishada wax kaleega oo shinsada shinsada ciidamada shinsada shinsada. Kacaca kacaca muujiya sharaf iyo midnimo, shishada wax kaleega oo shinsada shinsada ciidamada shinsada shinsada.
Ina deynaya. Jeedeenna hadduu ku jiro kasoo digayaa shartana sharteennii baa marqura shuushku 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 ina deynaya. Shuushku ina deynaya.
Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqadeeyay shalayto waxay dhacnaa hasheegin hasheegina buuna yiri. Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqadeeyay shalayto waxay dhacnaa hasheegin hasheegina buuna yiri.
Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano qabtuu horaya shacbiga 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 shukran dhaha buuna yidhi. Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano qabtuu horaya shacbiga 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 shukran dhaha buuna yidhi. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishada wax ka eega oo shinsada shinsada ciidamada shinsada shinsada. Kakaca. Kakaca. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishada wax ka eega oo shinsada shinsada ciidamada shinsada shinsada. Kakaca. Kakaca. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishada wax ka eega oo shinsada shinsada ciidamada shinsada shinsada shinsada.
Daawadayaal, weli waxaan maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Markaana diyaar garowga howlgalka wejigiisa labaad ayaa si ballaaran ugu socda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb gaaray hub iyo ciidan ay leeyihiin beelaha deegaanadaasi. Waxaa nooga waramay waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Howlgalka wejigiisa labaad oo awalba ka socday bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ee Galmudug, waxaa dee dabcan maalmihii lasoo dhaafay jiray kulamo isdaba jooga iyo tirakoob lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska 21aad ee ka howlgelayay meelo kala duwan oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka tirsanaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska 21aad, maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jireen dabcan diyaar garow ku aadan sidii dee dabcan loo tirikoobi lahaa ciidanka 21aad ee ka howlgelaya Galmudug. Sidaas oo kale sidii dee ciidanku ugu diyaar garoobi lahaayeen, sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen howlgalka wejigiisa labaad ee ka socda bariga gobolka Galgaduud, oo sidiiba howlgalku uga bilaabo lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ah xarunta taliska 21aad, iyo sidoo kale ilaa iyo magaalada Wasila, koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishu waxay tilmaameen in ciidanka 21aad oo sanadihii lasoo dhaafay ku jiray dagaal ka dhana argagixisada tirakoob dhaba lagu suubinayo, sidaasoo kale aruurin lagu sameynayo ciidanka sidii ay oon qayb uga qaadan lahaayeen diyaargarowga hadda ka socda magaalooyinka Wasil iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Marka wejigiisa labaad howlgalka waxaa sidaas koo la filaya kasoo bilowdo magaalooyinka Wasil iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waa tahay Baashi, waxaan ognahay in gobolka Mudug guud ahaan laga soo saaray khawaarijta, gobolka Galgaduudna in yar ay uga sugan yihiin dhankan degmada markaasi qadiimiga ee Ceelbuur. Diyaar garowgani ma la dhihi karaa guud ahaan waa laga saari karaa khawaarijta Al-Shabaab deegaanada yarka faroktriska ay markaas uga harsan yihiin gobolka Galgaduud?
Sida hadda ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda Hirshabelle iyo Galmudug ay ugu diyaar garoobayaan ama ay ku wadaan qorshaha ka dhanka argagixisada maamuladaas looga saarayo oo qeybihiisii hore guulo waaweyn la taabaka laga gaaray, inta hadda ka harsana waxaa la filayaa in waqtigii lagu talagalay dee dabcan kusoo gabagaboobo. Howlgalka wejigiisa labaad oo saraakiisha waxay ku sheegeen inuu 4 bilood oo xiriira uu ahaa, haddana oon bil iyo wax la jira ayaa laga maraya. Guulo la taabaka ayaa laga gaaray, deegaano badan ayaa argagixisada laga qabsaday oo bariga gobolka Galguduud ku yaala. Hadda oo la filayo in dhinacan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Wisil uu ka bilowdana, dabcan waxaa la filayaa inay noqoto xilligii ugu dambeeyey ee Galmudug laga ciribtiri lahaa argagixisada gobolka dhacaya Al-Shabaab.
Waa tahay Baashi, magaalada Dhuusamareeb waxaa dhowaan gaaray ciidamo markaasi ka baxay magaalada Muqdisho oo dhulka maray oo magaalada Dhuusamareeb gaaray. Ciidamadaasi waxaa markaasi la sheegay inay yihiin dadka deegaanka markaasi Ceel Buur iyo sidoo kaleeto Ceel Garas iyo Ceel la helay. Marka diyaar garowguna sidaas u socdaa laleeyahay. Marka sidee marka uga qeyb qaadan karaan in dadkii ay kasoo jeedeen markaasi nabad iyo markaasi iyo xornimada deegaanada kale ay heleen ay helaan?
Runtii dagaalka dowladda federaalka ay garwadeenka ka tahay waxaa door weyn ka qaadanaya beelaha Soomaaliyeed ee degan dhulka howlgalladu ay ka socdaan oo argagixisada dee dabcan ay dhibaatada ku hayeen. Mid ka mid a beelaha Galmudug dega waxay dee isbuucii hadda dhammaaday ay ciidamo dheeraad ah oo ay ka keentay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay soo gaareen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo ah xudunta uu ka socdo dabcan howlgalka ka dhanka argagixisada marka loo eego dhinacan dowlad goboleedka Galmudug oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dabcan daraawiishta Galmudug iyo deegaanku isa kaashanayaan. Sida dadka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin ciidamada qaybaheeda kala duwanna waxay muujinaysaa dabcan sida dadka Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen in argagixisada laysu dulqaado oo dalkao dhan laga xoreeyo. Beelaha Galmudug degaana dabcan door weyn ayay ka qaateen hadda howlgalladii wejiga koowaad iyo wejiga labaad ee hadda socda door weyn ay ka qaadanayaan. Marka ciidamadan waxay dee dabcan xoojinayaan diyaar garowga ka socda hadda Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Wisil oo beelaha Galmudug dega iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliskooda qaybta 21aad ay ugu diyaar garoobayaan oo waqti badan taliskaas uu ka jiray habac badan oo ku aadan dee dabcan duruufo kala duwan oo ciidamadaas taliska 21aad ay soo mareen. Marar badan waxaa ka dhintay saraakiil dee dabcan ciidankan lafdhabar u ahayd. Sidaas oo kale isbedelka ayaa markasta wuxuu saameynayaa hanaanka ciidanka iyo wada shaqaynta dabcan saraakiisha qaybahooda kala duwan. Hadda waxaa la tilmaamay in Galmudug dabcan ay ku howlan tahay sidii taliskaas loo qalabay lahaa oo laisugu aruuri lahaa, sidii wejigaas dabcan qayb uga qaadan lahaayeen oo howlgallada dowladda federaalka garwadeenka ka tahay ay dhinacooda ka bilaabi lahaayeen duulaan ka dhan argagixisada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Wisil ilaa iyo Cadaado iyo Baxad.
Waa tahay sida aad sheegtay Baashiyow, dowladda Galmudug iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyed waxay ku jiraan diyaar garowga ugu dambeeyey. Shacabku ayagu ku jiraan diyaar garow kaas u dhigma?
Aad bay ugu jiraan, sababta waxaa dee howlgallada lafdhabarta ugu weyn waxa ah waa dadka deegaanka oo qabaa'il dabcan u hubaysan oo ciidamada garab taagan, saanad iyo xoog intaba garab taagan. Sidaas oo kale waxaa la filaya inuu maalmaha soo socda magaalada Gaalkacyo uu gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dabcan la kulmi doona ciidamada daraawiishta Galmudug saraakiishooda iyo dadka degan gobolka Mudug, sidii ay laftirkooda dee dabcan ugu diyaar garoobi lahaayeen in howlgalka door weyn hore kaga qaadan jireen haddana ay qayb lixaad le ka qaataan. Madaxweynuhu dee dabcan Dhuusmareeb ayuu hadda joogaa, sida qorshuhu yahay uu kulamo kula qaadan doonaa saraakiisha 21aad iyo ciidamada halkaas ku sugan dadka deegaankaba. Sidaas kale waxaa la filaya inuu Wisil gaaro, in uu deegaano kale oo gobolka Mudug ka tirsan gaarana way suuragal, si dee dabcan howlgalladu u noqdaan kuwa guuleysta oo najax.
Waa tahay Najiibow, gobolka Mudug waxaa laga soo saaray khawaarijta, deegaano badana la xoreeyey. Waa sidee nolosha deegaanadaasi?
Deegaano.
Argagixisada laga xoreeyay aad bay wanaagsan tahay. Waa marka loo ego deegaanada dadku ay joogaan oo lagu nool yahay. Inta badan deegaanada argagixisada laga saaray gobolka Mudug waxay ahaayeen dhul aan cidna ku nooleen oo dadkii hore ay kaga hayaameen dhibaatada argagixisada. Meelihii la joogana noloshooda hadda aad bay u wanaagsan tahay, oo waxaa ka mid ahaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo hanaankii dowladnimada iyo sidoo kale kala dambeyntii ee dee dabcan ay dib usoo laabatay 1991-duna kadib.
Waa tahay. Alaaba khawaarijtu deegaanada ay ka laga saaro dadka way ka qixiyaan oo si aan markaasi dad jooga deegaanka loogu imaan. Deegaanadii khawaarijta laga saaray oo Xarardheere kamid aheyd oo deegaanada hoos yimaado badan oo aan markaas 1 iyo 2 dhigi karin ay kamid ahaayeen, khawaarijtu sida caadada ahba dadku way ka saareen. Hadda dadkii ma kusoo laabteen?
Aad bay ugu soo laabanayaan degmada Xaradheere. Warbaahinta qaranku horaantii qabashadeedii qayb ayaanu ka ahayn, dib ayaan ugu laabanay bilo kadib. Nolol wanaagsan oo dee dabcan iftiimaysa ayaa ka jirtay, sababtoo ah dhammaan adeegyadii bulshada ee dowladnimada nool looga baahnaa way shaqaynayeen. Mashaariicaha dee dabcan magaalada dibudhis ayaa lagu bilaabay. Dabcan asaamihii qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib magaaladaas loogu hirgeliyey. Dhammaan waxaa shaqaynaya ceelash, waa ceelashii magaaladaas laheed, iskoolkii oo hadda qalabeyn lagu wado, isbitaalkii baa la shaqaynayaa, dhaqaatiir caafimaad ayaa loo qaatay. Dabcan garsoorkii ayaa la hirgeliyey oo xalay tanba Galmudug waxay u magacaabeysay, dabcan garsoor ayay magaalada u magacaabeysay. Horey maamulka ayaa u shaqeynayay, taliska booliiska ayaa la hirgeliyey. Taasi waxay marka muujinaysaa dib u soo kabashada meel kastoo argagixisada laga qabto in si kooban ay noloshooda usoo hagaagayso oo kasoo kabanayso duruuftii argagixisadu ay badeen.
Ugu dambeyn, Najiibow, Galmudug oo deegaano kooban ay khawaarijtu uga hareen saan hore u sheegnay, howlgalka wejiga labaad Galmudug waa lagu xoreyn karaa masleedahay?
Waa lagu xoreyn karaa. Dhul kooban ayay argagixisada Galmudug ka joogaan. Waktiga la haysto ee howlgalka wejigiisa labaad loo qorsheeyey horaantiiba iyo waktiga hadda gudaha laga gaaray inta hadda howlgalku socday, runtii waxaa dabcan waa kuwa isku dhigma marka loo eego waktiga la haysto iyo sida dowladda federaalku ay u hogaaminaysa dagaalkana. Waxay suuragal ka dhigaysaa guud ahaan Galmudug in si kooban, wakti kooban argagixisada laga ciribto.
Isbedel amni ayaa laga dareemayaa suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo ganacsadii suuqaasi oo ka nastay baadiga khawaarijta ay ka qaadi jireen. Warbixintan waxaa noo diyaariyay wariyahana Yunis Duraan Cali.
Mar bay ahayd ammaanka suuqa weyn ee Bakaaraha mid faraha ka baxay. Dhaca ganacsatada, dilalka qorshaysan ay suuqa ay ka geysanayaan koox burcad hubaysan iyo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab wax iska caadi ah, balse haatan intaasi kama jirto gudaha suuqa Bakaaraha. Ammaanka ayaa ah mid haatan si weyn loo sugay. Ganacsatada iyo dadka u soo adeeg doonta gudaha suuqa ayaa haatan waxay dareemayaan amni buuxa kadib markii suuqa lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan laamaha amniga, kuwaasoo wax weyn ka qabtay amni darradii suuqa ka taagnayd.
Xaqiijinta ammaanka caasimadda, si gaar ah gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha qeybaha uu ka kooban yahay, waxay keentay in dadka si kalsooni leh ugu ganacsadaan suuqaas. Laamaha amniga oo goob walba taagan waxay meesha ka saartay in la waayo kooxihii burcadka ahaa ee dadka ganacsiyada ka dhici jiray iyo khawaarijtii ganacsatadaas masaakiinta ah xoolaha baadda ah ka qaadan jiray si dadka Soomaaliyeed ugu dhibaateeyaan. Ganacsatada suuqa Bakaaraha u warramay warbaahinta qaranka oo booqatay suuqaas maantay waxay noo sheegeen in muddo laga joogo 10 bil aysan arkin argagixisadii lacagaha baadda ka qaadan jiray, ayna ka nasteen sidii howlgallada safka ballaaran ah dowladda kooxdaasi ugu qaaday deegaano iyo degmooyin badanna looga saaray. Suuqaas oo ay usoo shaqo tagaan bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo markii hore lahaa waddooyin cariiri ah oo aad u burbursan, haatan dhammaan waddooyinkii suuqa Bakaaraha intoodii badnayd waxaa laga hirgeliyey waddooyin cusub oo interloog ah, waxaana meesha ka baxay ciriirigii badnaa ee suuqaasi ka jiri jiray. Saxafiyiin aan ka mid ahay oo ka tirsan SNTV ayaa maanta u kuurgalay iyadoo aysan jirin wax cabsi ah xaaladda suuqa Bakaaraha. Waxaan kormeer ku barnay qeybo badan oo suuqaasi ka mid ah, waxaana bulshada Soomaaliyeed inoo sheegeen in xilliyada habeenkii ay laafiidka hore suuqaasi uu furan yahay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo aan la dhex qaaday codbaayaha warbaahinta qaranka ayaa inoo sheegay in khawaarijtii arxanka darneed ee Shabaab ay ka nasteen baadii joogtada ahayd ay ka qaadan jireen, haatanna amni buuxa ay dareemayaan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Amnigeena aad uu fiican yahay, Ilaahay wuu noo gargaaray, ganacsigeena waa fiican yahay, nebi waxaan haysanaa nabad iyo barwaaqaan haysanaa, wax dhib oo jira ma jiraan.
Amniga suuqa aad uu u wanaagsan yahay xilliyadii hore iyo xilligan haddii loo joogo. Maasha Allah, suuqa hadda amnigiisu aad uu fiican yahay. Waxyaabihii hore jira hadda ma jiraan, alxamdulilah, aadaan uga fiicannahay. Ganacsigeenna waa noo socdaa, 3 saaca habeenimo, 4 saac, 3 saacaan ka rawaxnaa. Wallaahi ciidanka sida amniga uu soo galo Bakaaro, baadii hore ma jirto, wixii la bixin jira ma jiraan. Khawaariijtana waa ciidankii ka adkaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax baada hadda aan bixinno male. Canshuurtaas degmada Howlwadaaga iyo gobolka Banaadir asteeyeen, canshuurtaasaan bixinaa, wax baada ma jiraan, waana laga fiican.
Xaaladda amniga waa fiican tahay, 99% waa okay. Gudoomiyuhu waa shaqayhaa, ciidamada dhar caddaa waa shaqeeyaan, ciidamo kala duwan oo badan suuqa waa joogaan, waa shaqeeyaan. Gudoomiyuhu si fiican u shaqeeya waayaha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa dhowr muddo ah hadda, bilaa Ramadaanta ka hor ilaa kadib, waa noo fiican tahay, alxamdulilah, jawigu waa degan yahay.
Maxaa farqiga u dhexeeya bilihii hore iyo bilaha?
Farqi weyn, farqi weyn.
Oo amniga ay gudaha suuqa ku sugan?
Farqi weyn aa u dhexeeya, xasuusan maaha. Ilaa hadda amniga sidii hore ma kaaba, isbeddel weyn ku dhacay.
Ammaanka caasimadda waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn kadib markii dowladda federaalka ay xoogga saartay la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee xaafadaha Muqdisho ku dhex dhuumanayey, kuwa burcadka ah ee hubeysan ee agabyada ay wataan dadka ka dhici jiray. Bulshada Soomaaliyeed ayaa haatan si weyn u soo dhoweynaya isbeddelka caasimadda ee dhanka amniga ah, taas oo keentay in dagaal iyo juhdi xooggan oo laamaha amniga ay galeen guushan ay ku timid iyo wada shaqeyn dhex martay shacabka iyo hay-adaha amniga.
Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha.
Dhagarqabo ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo doonaya inuu si dhuumaaleysi ah ugu safro magaalada Gaalkacyo si uu falal amni darro ugu soo fuliyo ayay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku qabteen magaalada Baydhabo.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Jaamac Cali. Al-Shabaab waxay ii taqaanaa Fahad. Waxaan ku dhashay magaalada Kaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Intaa ka bacdi dugsi quraan waxaan ka galay Daarulbiri. Iskool waxaan ka dhigtay Yameeska, waxaan ka gaaray secondary. Intaa ka bacdi anagoo magaalada Kaalkacyo iska joogna baa aabaheen anagoo lix qofna soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana loo furay. Mucaskarka marka loo furay, 250 qof aan ahay. Intaa ka bacdi mucaskarka waa dhammaysanay, jabhad caadi aa noqonay, qoryaan loo qaybiyey. Amiirkii Cabdiraxiim buu noqday, waxaana ka hooseeyey Abu Cabdillaah, waxaana ka soo hooseeyey Caqiil. Dalandoole ayaan soo degnay. Intaa ka bacdi amiirkii ayaa Dalandoole iga soo diray, wuxuuna ii sheegay inaan shaqo amni ka qabanay Kaalkacyo. Wuxuu isoo saaray mootobajaaj. Mootobajaajta ninka wuxuu igu xiray Hotel Haldoor. Hotel Haldoor 2 beri, 2 habeen baan bariyey. Waxaa la soo diray lacag $24 si lagu gado teleefon iyo dhar. Ninkii Hotel Haldoor ayaa wada dhar iyo teleefon iyo waxba iisoo gaday. Intaa ka bacdi tikidkii baa liisoo jara. Ninkii tikidka xafiiska fadhiyaa wuxuu yidhi, ninkii Hotel Haldoor waa ii geeyey, wuxuu yidhi waa kaala wareegnay. Intaa ka bacdi baskii baan raacay garoonka diyaaradaha. Anagoo joognaa nin kale ligu wareejiyey, ninkana magaciisana ma garanayn. Marka intaa ka bacdi waxaa isoo qatay ciidanka nabad sugidda amniga ee Koonfur Galbeed. Dhalinyarada aniga la dhashtay aabbahay bay la jiraan, waana Shabaab, aabahayna Shabaab waaye. Shan qof oo ciyaalan waaye. Aabbahay intuu Kaalkacyo joogo dhowr jeer baa lagu xiray isagoo looga shakisan yahay Al-Shabaabnimo. Innaga aabbahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay kumaan ogeyn. Al-Shabaab bishii waxayna siinaysay $70 oo lacag. Inta aniga la dhashay jabhad waaye. Wallaahi shanta ila dhalatay, laba waxay joogtaa Dalandoole, saddexna waxay joogtaa Hiiraan. Aabbahay asna jabhad waaye, isaga amiir jabhad waaye Shabeellada Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka codsanayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa deeq xoolo nool ah oo dhiirigelin ah gaarsiiyey ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, islamarkaasina ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa maanta deeq hoolo noola soo gaarsiiyey ciidanka ammaanka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Deeqdan uu soo dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo ka koobneed ilaa dhowr neef oo geel ah ayaa looga talagalay in la gaarsiiyo ciidamada noocyadooda kala duwan, isagoona ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidanka habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, Mudane Aamiin Madaruur, oo la hadlay warbaahinta ayaa si gaara ugu mahadceliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey, oo mar walba u taagan dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka.
Awqaafta iyo arrimaha diinta Shariif Siidkey ayaa waba ninka daagay sidineef gaale ciidamada qalabka sid oo dhan, daraawiishta, milatariga, booliiska. Kolley mayb waa wayanka daagay intii ciidamada mayrarais ajari asnaad Allah ka sii. Mar walba hatalay mee daraan wayba siiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska degan Mukuudo, hatana geeka iyo koosla jaraan anshaani. Marka wayba wasiir iyadiidan mahadsanta mar walba sidaad nin garab teegantaan maylaraayiisa kolley may umutaba umuto dalka i dadka i diinta dadka ka sheega doonaan wasiir. Marka walaata inta surno taliyii guutada, taliyii daraawiishta, taliyii torbataarida ya markhaata hata maylaayis aan surun intii holay kool wareegni sadiida kii aad hal wareeg aad ha ku wareejiday aad hal dhiiwada tareen may waa lu wareegeen. Ugaas Nur Shariif oo wakiila tiin isuna goobjooga keey. Marka mahadsanta way balanaa dadka kale oo Koonfur Galbeed ka dooradayoona way balanaa mar walba si Shariif Siidkay oo kale intiisin weelanqarsiin faday ciidamadiisin ku tabteen layo wadankiisin ku tabteen meeliisi hanaga doontaan unto ciidamadiingu. Marka warkeen meelaha ka gaabiye wasiir iyadiidan mahadsanta.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ma-ee markii inka horeyti oo wasiirka deeq deersay ciidamada amniga sugaawa. Deerow Xasan Keenaan, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Daawadayaal, barnaamijkii Kacdoonka Shacabka aad ka daawaneyseen SNTV Daljir intaas ayuu nooga egyahay. Waa aniga iyo bahda igala qayb qaadato idinleh sidaas iyo ammaano Allah.